Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada markasta, kusoo dhawaada halkan waa kanaalka Qurbo TV. Haddii aad kanaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, waadna ku mahadsantahay daawashadaada. Markaas waynu soo dhaweynaynaa asxaabta cusub. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamij oo ku saabsan caafimaadka iyo waxtarka qorfaha. Marka nala daawada, fadlan nagu caawiya inaad subscribe saartiin. Markasta ka daawada warbixinteena oo dhammaystiran Qurbe TV. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe saar. Waxaan u gudagalaynaa insha Allah barnaamijkeena ku saabsan faa'iidada uu leeyahay geedka loo yaqaan qorfaha. Marka ugu horeyso qorfaha wuxuu daawo u yahay nooca loo yaqaano sokorta qaybta labaad ee la yiraahdo type 2. Qaybta labaad sokorta daawo ayuu yahay qorfaha. Waxyaabo badan ayuu qorfaha daawo u yahay. Waxaa kaloo ka mid ah uu qorfuhu daawo u yahay xabeebta dhuunta ku dhacdo kale, asigana daawo u yahay, ma garatay? Wuxuu kaloo qorfuhu daawo u yahay calool xanuunka. Calool xanuunkana asiga daawo u yahay, oo calool xanuunka wuu daaweeyaa qofka caloosha laga hayo. Marka qorfaha faa'iido badan ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidada uu leeyahay qorfaha halkaa laguma soo koobi karo. Wuxuu kaloo u fiican yahay wuxuu kaloo uu daawo u yahay xanuunka loo yaqaano kansarka xiidmaha. Marka qorsaha xanuun ku dhaca markan oo kansarka xiidmaha asiga daawo ayuu u yahay. Marka waxyaabo badan ayuu qorfuhu daawo u yahay. Insha Allah barnaamijkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa. Run ahaantii qorfaha qofka markuu cuno sidoo kale xasuusta daawo ayuu u yahay, oo qofka markii xasuusta kale haduu qorfaha shaaxa ku darsado kale daawo ayuu u yahay. Cudurro badan oo halkan aan lagu soo koobin karin ayuu daawo u yahay qorfaha. Waxaa kaloo ka mid ah uu daawo u yahay jeermiska, asigana daawo ayuu yahay.